Iskuulku waxaa dhigta dad gaadhaya 450 arday. 450-ka arday waxay iskugu tiro gaadhaysaa dadkii ay abaaruhu saameeyeen oo xooluhu ka dhammaadeen, maadaama eriyadan ay ka dhacday abaaro. Dadkaas waxay u baahan yihiin marka waxyaabo badan in loo qabto, sida qalabka buwaagta iyo balcadka iyo kuraas, iyagoo weliba haddaa aad aragtid aan meel ay fadhiistaan ama ay wax ku bartaan aanan lahayn. Iskuulka waxaa ka jira marka baahiyo aada u badan. Dhanka baahida markaan ka hadalno dhismaha, waxa noogu daran oo aan u baahannahay waxa weeye waa deyrka, maadaama meeshu tahay meel xoolaha deegaan xoolaad ay tahay. Subax kasta waxaa saameyn nagu yeesha xoolaha banaanka u dareeraya ama la saarayo oo daaq tegaya ama foof tegaya. Wuxuu u baahan yahay sidoo kale galaasyadu waa yaryihiin oo ardayda iyo galaasyada ardayda badan. Waxa uu u baahan yahay sidoo kale xafiiskii macalimiinta iyo xafiiskii maamulka. Waxa uu u baahan yahay, maxay ahayday, qalabka iskuulka. Waxa uu u baahan yahay, maxay ahayday, biyo iyo suuliyo iyo berkado. Waxa uu u baahan yahay sidoo kale kuraas iyo in la qalabeeyo oo qalabka ardayda ama agabkaas oo dhan loo keeno. Waxaan markaa anigu halkan ka soo jeedinayaa cid kasta oo ay khusayso, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland, iyagoo uu ogyahay aarowga gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmadu iyo, maxaa yeelay, barasaabka gobolku ay la socdaan xaaladda deegaanka, gaar ahaan xaaladda dugsiga ee Najax Ceelbu. Waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo, maxay ahayday, aan usoo jeedinaynaa sida jaaliyadda deegaanka oo ku nool, maxay ahayday, Maraykanka, Ingiriiska, Iskandinafiyanka iyo Khaliijkaba intuba inuu iskuulku u baahan yahay dayr, inuu u baahan yahay in wax laga qabto baahiyihiisa oo dhan.
Waxaan halkan waxaan kaga hadlaynaa baahida iskuula kan la joogo oo Najax. Waxaan u malaynayaa dee ciddii daawataa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa warka indhaha dhaama, waxay ku arki kartaan indhahooda. Kow, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa adigoo harsan waayey ma lagu hargalay. Waa nin baahi qabay oo nin baahi qaba ka daran uu yimiday. Iskuulkan markii hore, sidaa taariikhda uu sheegayo maamuluhu, baa la asaasay. Dadka magaalada joogaa runtii waxay isaga badan yihiin dad danyar ah. Iyadoo arrintaasi jirto, waxaa dhacday waqtiyadii 2016, 17 ilaa 2018-ka abaaro dadka miyigu ay kaga soo cararayeen tuulooyinka usoo yaacayay. Abaartaasi 2017-kii ilaa 18-kii horaantiisii bay ahayd. Waxaa dhacday weli alaana dadkii miyiga joogay goortii ay waxba ugu kordhi waayeen miyiga oo naqyaashii iyo roobabkii la heli jiray ay yaraadeen, waxay door bideen inay magaalada yimaadaan. Dadkaasi waxaa iskuulkan ka jooga arday ilaa 180 arday gaadhaysa. Waxaa Soomaalida wax ku mahada warka indhaha dhaama. Waxaa ku arki doontaan qof u iibsan kara ilmihiisa balcad ma leh, iskaba dhaaf inuu wax kale ku bixiyo oo macalinka fee ku siiyo ama uu iskuulka wax ku tare. Ilmihiisa qofku balcad uma iibsan karo, buugna uma iibsan karo, qalinka bensalka oo labada kunana uma iibsan karo. Culayska intaa la egna magaaladu ma qaadi karto. Runtii waxaa markhaanti ka ah saxaafadda iyo dad hore noo yimi intuba markhaanti ka yihiin inay dadkaasi joogaan. Galsaantu aad bay u yarayd, iyadoo u yarayd macalimiintu waxay ahayd macalimiin in ku kooban, yacni dadkii meesha hore joogay ama kaba yarba, iyadoo ay dhaqaalo yar yihiin. Waxay dusha ku qaateen oo iskuulkan la isku afgartay waalidiin iyo macalimiinba in macalimiintu ay labada gelinba shaqeeyaan, in dadku ay la noqdo la sinmo oo dadkan walaalahoodana loo yeedho wixii baaqaa ku yimaada. Magaalada la galay baaqaasay ku yimaadeen, way joogaan, waxay fadhiyaan dhulka, kursi iyo miis midna kuma fadhiyaan. Waxa weye waa arrin iskuulka ka jirta. Tan kale oo baahiyaha ay waxa weeyaan in taasi waa mid caam ah oo iskuulka ka jirta. Waxay dul saaran yihiin galaas ma haystaan, kursi ay ku fadhiistaan ma haystaan, macallinkii wax u dhigi lahaa cid fiiga ka bixisay oo dee isu xilqaantay ma jirto. Macalimiinta joogtaana kuma filla oo kama bixi karto. Waxaan markaa codsanaynaa oo dadka runtii muslimiinta, muxsiniinta ah, dadka dar Ilaahay wax u bixiya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, baaqana uu muciis ujeedaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo Soomaaliyaba aan leenahay: war bal ilgacal ku eega dadka masaakiinta ah, idinkoo ciddaa doontaanba uga soo qareemo. Taasi waa tan weeyaan baahida jirta.
Tan kale waxa weeye iskuulku dayr male. Dayr la-aantaasi waxay sababtaa in xoolaha, xayawaanka, marka uu ay meesha dhex marayaan ay ciyaalka dhibaateeyaan, kuwa isla jiireen oo ay hadda waxyeello u geysteen. Taana waxaan leenahay ciddii wax ka qaban karta waa wax u baahan yahay. Dayr 1 mitir haddii loo heli karo waa wax wax tari kara oo xayawaanku way ka bayri lahaayeen. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada ee Puntland baaqaas, baaqayagu inuu gaadho. Waxaa og oo baaqayagaas dee iskuulka isagu war weyn ba u haya RO-ga waxbarashada, DO-ga degmada iyo guddoomiyaha gobolka, intuba way og yihiin. Waxaan leenahay wasaaradda, weliba dowladda cusub oo Siciid Cabdulaahi Deni runtii ah dee aanu ku tirinayno inuu yahay fiilka waxbarashada dadka ka tirsan, waxaan leenahay bal baahida dugsiyada ha laga bilaabo, ha la eego.
Waxaan halkan ka salaamayaa una mahadcelinayaa Mustafe Faarax Seed, Raadjoog Miidiye. Mustafa si runtii mutadawacnimo ah ugu kuurgelayay xaaladaha magaaladan iyo baahiyaha meelaha arrimaha bulshada. Xaqiiqadii iskuulkan Najaxa aynu fadhino laba duruufood baa ka jirta ama laba baahiyood. Sida laga sheekeeyey, baahi ciyaalkan dulsaarka ah oo aan uniform lahayn oo waxa weeyaan iskuulka dulsaarka ku ah oo dadka lasoo xereeyey oo abaarihii soo xereeyeen oo magaalada dulsaarka ku ah, iyo duruuf kale oo iskuulku gaar u leeyahay oo ah waxyaabahan ka dhiman oo ah dayrka oo kale, waxa weeyaan galsaan, agabka kuraasta iyo wixii lamida. Runtiina iskuulku wuxuu ku aasaasmay isku tashi, iskuul bulshadu is abaabushay oo isku tashatay oo waxa weeyaan waxaa ka dhinna haddeer ay wax ka awood badan yihiin weeyaan oo aanay waqtigan qaban karin. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan halka message uga diro dowladda cusub. Waa qaylin jiray oo maamulkii hore Puntland in ma aha markii u horreysay aan ka hadallo baahiyaadka iskuulka, laakiin hadda waxaa na kalifay inaan la qoob wadaajino xukuumadda cusub hadda. Insha Allah waxaana ka rajaynaynaa khayr badan, waayo isbedel hadduu dhaco kolley waxa weeyaan wax badan baa laga rajeeyaa. Insha Allah khayr baan ka rajaynaynaa, baahiyaadkaana in deg deg looga soo jawaabo baan ka rajaynaynaa.
Raadjoog Media oo maanta nagu soo booqday iskuulka Najax. Haddii aan ku hadlo afka macalimiinta dugsiga Najax ka howlgala, waxa weeye iskuulku baahiyo badan baa ka muuqda, ay ka mid ahaayeen in dadka ama deegaankii ee reer miyigaha ee ku xeernaa ee soogalooti ay noqdeen, ay magaalada yimaadeen. Markay magaalada yimaadeen loo fidiyey in caruurtooda wax loo baro, weliba loogu baro si hagar la-aan ah. Taas waxay noqotay inaanu ka macalimiin ahaan aanu isku xilqaano inaanu ardada ku barno wax bilaash ah ama waxbarasho bilaash ah si ay u helaan, inaan anagu isu xilqaano. Sidaa la ajligeed waxaan usoo noqonaa labada gelin, iyadoo ay nagu adag tahay waxaan usoo noqonaa labada gelin. Sidaad arki doontaanba ardadu waxaan wax ugu dhignaa waxa weeyaan waa bilaa kuraas, taas oo ay caqabado fara badan ay nagala kulmaan. Ardada haddeer soo waxa weeyaan miyiga kasoo xorootay ee iskuulka la qoray, si laga dhawaajiyay ilaa 180, 190 bay kor u dhaafayaan, oo weliba waxa weeyaan laba fasal, waxa weeyaan waad garanaysaa laba fasal, fasal 50 hadduu gaaro waxa weeyaan in caqabada leedahay. Caqabada ugu sii daran waxay tahay dhulkii ayay fadhiyaan. Arday kursi fadhiya waxa laga yaabaa inaad manage garayn karto ama aad waxa weeyaan ardaygii si uun ula dhaqmi karto, laakiin arday samuurad wax ka qoranaya haddana dhulkii fadhiya waxa weeyaan runtii way adkaanaysaa. Laakiin arday samuurad wax ka dhiganaya way adkaanaysaa sidii waxa weeyaan arday fadhiya waxa weeyaan dhulka oo macalinkii wax ugu manage gareeyo. Taa haddaan ka gudbo, macalinku ama macalimiintayadu runtii waxaan ku shaqeynaa waxa weeyaan wax runtii aan oran karno dee macalinku ma aha wixii uu ku shaqeynayay. Xagga fiiga markaan ka hadalo, macalinku waxaa laga yaabaa isagoo labada gelinba soo noqonayo maanta inuu wax yar waxa weeyaan uu ka qaato ardadaas ama uusan helin bisha waxaa dirin ayaa dhici karta. Marka waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada in waxa weeyaan arrinkaas waxa weeyaan sida ugu waxa weeyaan habboon, sida ugu macquulsan, idinkoo ixtiraamaya Tixgelinaya codsiga yaga inaad waxa weeyaan codsiga nooga soo jawaabtaan, waxa weeyaan baahiyaha faraha.